Horta labada gooboodba mid walba horta rajiim joogay baa horta fogeeyey. Waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysaba rajiimkii markaa joogay oo xukuumaddii adadkeeda militariga ahayd baa horta laysay oo fogeysay oo tabashadoodii qori inay ku xalisay isku dayo. Isla sidii oo kale rajiimkii Somaliland joogay ee keligitaliska ahaa ee Muuse Biixi ayaa isaguna isku dayay inuu reer Sool uu qori afkii ku muquuniyo, wayna dhici weyday. Madaxweynaha hadda joogaa waa ka dabacsan yahay madaxweynihii hore.
Xasanba waa ka dabacsan yahay madaxweynihii hore.
War Xasan Xasan kama hadlay, ninkaas waqooyi baan ka hadlayaa.
Maya, waxaan ka hadlaynaa
Ha iskaga soo dhexgelin madaxweynaha iyo madaxweynaha la doortay ee ninkan kursi wuxuu ku haystaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Kaniba kaa hadduu kaasi ka dabacsanaa, waxaad leedahay Cira wuxuu ka dabacsan yahay Muuse Biixi, soo ma?
Ha.
Dee Siyaad Barre madaxweyneyaasha hadda jooga way ka dabacsan yihiin.
Madaxweynaha ka wareykaadi ay dambaajinin.
Hay, hay.
Ma ninkan Baydhabo ku duulaye? Ya diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii labaad inay tahay soo mogid ever oo diyaarad Soomaaliya ka kacday ay rabto inay duqeyso ciidan Soomaaliyeed oo kale ama dad Soomaaliyeed ay duqeyso, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo looma dhexaynin ninkii ahaa Siyaad Barre.
Hay, socod wad wad,
Marka Xasan tabar buu leeyahay, isaga ka digtaatirsan oo ka xun ninka la dhaho Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Siyaad Barre xukunun buuba haystee dalka macal dastuurka Soomaaliya xilliga waxaa ku qornaa inay waxbarashadu ilaa jaamacad, dugsi hoose ilaa jaamacad inuu free, caafimaadku inuu free, wax walba fiiri. Kani dadkii noolnoolaantu dhaafayba kuwii meydka ahaa ee dhintay buu leeyahay lacag bala dhinteen oo canshuuraya soo saaro lafahooda dib u canshuuraya. Marka dictator aad u xun oo dad cuna weeyaan ninkani hadda jooga, ma ahan Ciro kale lama bardhigo. Cirona waa nin dabacsan, shacabkiisa u dabacsan.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa maanta khudbadiisa sanadlaha ka jeediyey madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo labada gole ee baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ka horjeediyey khudbadiisa sanadlaha. Bal waxaynu eegi doonaa qodobada uu ka hadlay madaxweynuhu iyo waxyaabaha markaasi uu soo jeediyey ee uu baarlamaanka la wadaagay ama shacabka uu la wadaagay ayaan eegi doonaa. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, fariin uu u diray Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, ama dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Jamhuuriyaddii madaxweynihii xukumay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi muxuu yidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamayaa oo iyaga barnaamijku uu quseeyo.
Shacabweynaha
Jamhuuriyadda Somaliland.
Masha Allah. Haye.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jeediyey khudbad sanadlaha ama ayuu jeediyey oo labada gole ee shacabka uu jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida odayaasha.
Uu jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Khudbaddaas waxay taabanaysaa meelo fara badan, waxyaaba fara badanna uu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay amniga, wuxuu kaga hadlay horumarka, wuxuu kaga hadlay ictiraafkii, wuxuu kaga hadlay waxyaaba badan buu kaga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee xiisaha lahaa ee ku jiray hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa Sool Bari uu ka hadlay
Waqooyi bari.
Ha, isagu soo isticmaalay Sool Bari.
Laakiin waqooyi bari oola jeedo.
Waqooyi bari buu la jeedaa, haa. Sool Bari oo uu yidhi kama maarano Sool Bari. Sidii Sanaag ka dhacday, Ceergaabo ka dhacday, wadahadalkii nabadda ahaa ee lagu soo afjaray colaaddii Sanaag iyo Ceergaabo ka jirtayna, wadahadal noocaasi inuu socdana waa sheegay, meel fiicanna uu marayo.
Iyo wadahadal socdaa buu yidhi.
Waqooyi bari iyo Somaliland.
Wadahadal baa noo socda yidhi.
Wadahadal baa meel fiican noo maraya buuri. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inay ku soo dhammaan doonaan sidii Ceergaabo oo kale.
Haye.
Madaxweyne marka waxyaabuhu ka hadlay ee ugu muhiimsanaa meelahaasuu taabtay. Khudbaddu xiisay lahayd oo waxaad moodaa inay ka duwaneyd khudbadihii sanadlayaasha hore ay ka duwaneyd. Waa khudbaddii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Somaliland uu jeediyo oo sanadlaha ugu horreysay iyada oo dal adduunka ka mid oo aqoonsan uu jiro.
Dal aqoonsan ma jiro. Soo ma?
Suna u jirin dal aqoonsan.
Israa'iil ma dal ba loo taqaana adigu?
Ma Israel?
Ah.
Anigu shakhsiyan uma aqaana, laakiin de caalam badan baa u yaqaana.
Waad kee dalkaad sheegaysa marka?
Ya.
Dalkaad sheegaysa waa kee?
Anigu shakhsiyan uma aqaano oo dowlad gumaystaan u aqaanaa, laakiin waa dal jira oo dunida ka mid ah, weliba dalalka awoodda leh ee dunida saameynta maanta wax lagu jaangoynaya iskale weeyaan. Dowladda adduunka ugu awoodda badnaydna gacanta ku hayo, kolla dagaal gelinaya, kolla ka saaraya. Marka
Weli ma ictiraafeen horta mise ka noqdeen?
Ma Somaliland iyo Israel? Ma meel wanaagsan buu marayaa.
Hay, maasha. Ka hadlay Madaxweynuhu.
Dagaalka Iiraan soo dhex galay. Khudbadda Muuse ku jirin oo si gooniya muuna sooga hadlin, laakiin hadalladiisa marka dee dib u tixraacdid wuxuu taabanayeen dhammaan, waxay taabanayeen jihada. Sababtoo markuu Xamar ka hadlayay wuxuu yidhi dowladda Xamar waxaan leeyahay buu yidhi Somaliland, dowladda Soomaaliya ula jeedaa dee. Laakiin isagoo hadalkiisu yidhi dowladda Xamar waxaan u sheegayaa buu yidhi qarannimada Somaliland inay joogto meel aanan dib looga soo celin karin, oo ula jeedo calashan xayndaabkii ladama aqoonsanayo, ladama ictiraafayo, waan ka gudubnay, waana la ictiraafay, kuwo kalena waa soo socdaan. Hadal weyn baa meesha ku jira oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tagitaankiisii magaalada Addis Ababa iyo qabsashadii magaalada Baydhabo wax badan oo isku gadaaman oo Somaliland xataa kaalin weyn ka quseeya jira oo maalin horena halkan idhi markii la gaadhaan ka hadli doonaa.
Ma la gaadha hadda?
Saansaanteedii waa meel fiican bay maraysaa.
Ayaa noo sheeg bal waxaad qarinaysa ilaa maalmahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo ogolaaday MOU-gu Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inuu sidoodii xor u ahaadaan oo Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada xajoodaan.
Waxaan ogahay inay Somaliland inay MOU-gaas inay hirgelisay ayna rabin, soo ma?
Dhinaca Somaliland shuruudaha iyaga shardi wata. Shardiga waxaa weeyaan Etoobiya inay aqoonsato, iyaguna ay MOU-ga saxiixaan.
Ethiopia Aqoonsi baa sheegaya haddii 10 jeer xataa aqoonsato Somaliland MOU-gaas inuu sidii ay waagii hore Muuse iyo Abi ugu heshiiyeen inuu hirgalo marna diyaar inaysan ahayn oo bad la siiyo.
Shardigaasaa ku xidhan Ethiopia. Ii kaadi Nuur.
Itoobiyaanka.
Ii kaadi Nuuro. Kama hadlayno inaan bad la siinin, inaan la siinin. Etoobiya bad bay raadinaysaa.
Marka Somaliland ma
Ii kaadi, bad bay raadinaysaa. Jabuuti hadda agreementiga heshiiska hadda usoo bandhigtay iyadoo hor dhacaysa heshiiska Somaliland ee soo socda, iyadoo Jabuuti hor dhacaysa ayay Etoobiya waxay usoo bandhigtay heshiis badeed oo aad u ballaaran ayay usoo bandhigtay, dekado cusub oo maal gashanayso oo dibadda Obakh ay ka mid tahay. Oy tiri maal gashada Etoobiya maal gasho. Etoobiya maxay ku xidhay? Shardi waxay uga dhigtay maadaama ay haysato meel kale, badda cas inaad meel naga siisiin baa ka muhiimsan bay tiri inaan dekada maalgashano. Ma maalgashanayno haddaydaan adaan nagu daraynin adeegsiga badda ciidamadana inay adeegsadaan si xor u adeegsan karaan. Way diiday. Jabuuti maxaa usoo bandhigtay heshiiska cusub? Waxay og tahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya inuu meel gabagaba ah marayo. Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi Soomaaliya caqabad ku hay. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ku bedeshay oo Etoobiya gacanta ku haysa, farow ka qaaday. MOU-gaas maanta heshiiskiisa in lagu heshiiyey, inaan lagu heshiinin, inuu wax dhex maro, wuxuu u dhexeeyaa, muhiimadda ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyaa. Soomaaliya maanta wax ka quseeya haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana hawshaa go'aamiyo oo qaatay doorkaas. Maalinkii ugu dambeysay oo shirka Jabuuti markaa soo noqday uu Adsaaba tegayay ciiddii ayuuna go'aankaa soo qaatay khadhaadh oo madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed uuna la wadaagay. Marka uu madaxweynaha leeyahay meel aan Somaliland laga soo celin karin baan joognaa, waxyaabo fara badanna way soo sameeyeen oo iyaga oo indhahooda Soomaaliya shan tahay bay dal aqoonsaday.
Taasi waxay ka timid marka hadda tan dambe waxaa saas hadda hadalka u dhigaysa Xasan bay ka timid guul ay reer Somaliland gaadhaan ay ku faani karaan maaha, soo ma? Oo iyagu ay soo dhiran dhirsadeen.
Sayna u gaari kar, sayna u ahayn caqabadunbu ku ahaa adduunka waa kan caqabad la isku wadaya feeri.
Dee haya, laakiin Xasan bay ka go'day inuu Baydhabo ku bedeshiy, inuu meel kale ku bedeshiy, say u taallaa.
Ii kaadi. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maanta adduunku muxuu u bayhoofayaa Iiraan iyo ishaysiga soo maahan iyo Maraykanka. Ya hadday maanta Iiraan iyo heshiis gaadhaan iyo Maraykanku gaadhaan, dalalkan ku dhex baaba'aya ee maaragtay Qatar iyo isha Imaaraad iyo adu Khaliijka oo dhan de iyo macal Israa'iisheeda ku dar, waxay ku qasban yihiin heshiiska labadaasi ay gaadhaan. Door badan kuma leh, laakiin caqabad bay waxay ku noqon karaan heshiiska ay Maraykanka iyo gaadhayaan Iiraan bay gaadhayaan iyo ku noqon karaan oo waxay heshiis ugu noqon, waxay caqabad ugu noqon karaan. Haddaba Iiraan baa Israa'iil baa caqabad ku ahayd oo tii Lubnaan duqeynaysa oo way ku dhex jirtaa.
Soomaaliya caqabad bay ku ahayd heshiiska Somaliland iyo Etoobiya.
Haye.
Weli juqraafi ahaan Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Wax fara badan oo marka beesha caalamku ay uga garbinayso baa jira oo Soomaaliya xuquuq iyo xaq u leedahay oo Somaliland ku saabsan. Marka reer Somaliland iyagaa u indha adeegay oo usoo dhabar adeegay wax maanta door uu Xasan Sheekh Maxamuud aan ku hayn inuu ku qasban yahay oo dalka Soomaaliyeed oo maaragtay maxaan ku radaayay oo uu isagu madaxweyne ka yahay geeska gees sidii loo doorto inuu qayb saxeexo iyo inuu qayb ogolaado waa wax lagu qasbay, wax doorkiisa ku yimid maaha, wax rabitaankiisa ku yimid maaha. Marka reer Somaliland iyagaa natiijada halkaas soo gaadhsiiyey waxay wax ku gargoortami karaan iyaga laftigooda gorgortan wax lagu inay gaadhsiiyeen. Waxaadna moodaa inay soo gaadhsiiyeen maanta ay wax ku doorsan karaan ay haystaan, sababta ah kuwo badan oo maanta waxba lagaga doorsanaynin ba jira oo wax ku doorsadaan baan haysan. Marka reer Somaliland iyagaa guushaa keenee, Xasan Sheekh Maxamuud ma keen. Xasan Sheekh Maxamuud dabiciisa kursiga kolba derbi madaxa la jiray, tii baana la gaadhay magaalada Baydhabo iyo magaalada maarata maxaan ku radaayay Saylac wax isku qusaynin inuu isku bedesho ya.
Haye, taliishu muxuu yidhi? Saylacda la sheegayo tuulo yar waxaa nooga muhiimsan buuri meesha ku taalla Baydhabo agteeda.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud uga muhiimsan tahay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo uga muhiimsan tahay. Isagaa madaxweyne u ah marka la dhaho sida sharciga ah, isagaa madaxweyne u ah Saylac iyo Baydhabo, laakiin wuu isku doorsaday dee, isku doorsaday. Waxay halkaa kutusaysaa inaan damac fara badan oo maanta koonfur yaalla oo Somaliland inay soo noqota inuusan jirin, maadaama madaxdii Soomaaliya saa u dhaqmayso. Maalin horena boqolaal jeer horena halkan aan ka sheegay in dadka reer Somaliland la dhibayo une oo xaasidnimo un loo haystee, damac ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ku jira inay Somaliland Soomaaliya kasii mid ahaato inuusan jirin guud ahaan.
Cabdishakuurow, Soomaalidu niyahow runtan aada isuguma sheegto. Wax badanna waa isu dabartaa. Su-aasha aan ku weydiinayana dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan inay xumaan ku jirto, laakiin waa xaqiiqada taalla. Soomaaliya laba gobol bay ka koobnayd, koonfur iyo waqooyi la yidhaah. Dowlad baa la wada dhistay, si kastaba ha lagu wada dhistee. Kadibna markii waddanku burburay kadib waa Somaliland waxay tihi waa goosanay, Soomaaliyana waxay tihi waa midnimadu waa muqadas oo wax kala goyn la yidhaahday ma jirto, mana dhici karto. Halkaas taagan tahay. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaadana wuxuu inoogu khudbadayaa Somaliland meelaan laga soo celin karin bay joogtaa, lamana soo celinayo, oo calacashaasoo tima ka soo baxeen in Somaliland ay soo noqoto. Soo ma Soomaaliyana waxay iyaduna taagan tahay waa calacashaasoo tima ka soo baxeen in idinkuna aad maaragtay waddan kala goysaan. Halkaa marka la taagan yahay, qadiyaddaa laysku hayay qadiyad nooceedii abaa maanta Somaliland dhexdeeda ka jirta. Waqooyi bari baa ka go'day Somaliland oo maamul noqotay oo iyaduna meel aan laga soo celin karin maanta taagan, markii runta aan isu sheegno, oo dowlad goboleed buuxa oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka noqotay. In Cira uu marka madaxweyne Cira inuu Hargeysa kaga khudbadeeyo waqooyi bari, inuu Sool bari intuu ugu yeedho uu yidhaahdo maxaa la dhihi jiray meel lama aadi karto, iyo inuu Xamar intuu ka khudbadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo gobollada waqooyi meel lama aadi karaan, bal waxay ku kala duwan yihiin labadaas ii sheeg.
Waxay ku kala duwan yihiin horta labada gooboodba mid walba horta rajiim joogay baa horta fogeeyey. Waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysaba rajiimkii markaa joogay oo xukuumaddii adadkayda militariga ahayd baa horta laysay oo fogeysay oo tabashadoodii qori inay ku xalisa isku dayo. Isla sidii oo kale rajiimkii Somaliland joogay ee keligitaliska ahaa ee Musabix ayaa isaguna isku dayey inuu reer Sool uu qori afkii ku muquuniyo, wayna dhici weyday. Madaxweynaha hadda joogaa waa ka dabacsan yahay madaxweynihii hore.
Xasanba waa ka dabacsan yahay madaxweynihii hore.
War Xasan Xasan kama hadlay, ninkaas waqooyi baan ka hadlayaa.
Maya, waxaan ka hadlaynaa
Iska soo dhexgelin madaxweynaha iyo madaxweynaha la doortay ee ninkan kursiga wuxuu ku haystaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Kaniba kaa hadduu kaasi ka dabacsanaa, waxaad leedahay Cira wuxuu ka dabacsan yahay Muuse Bixi, soo ma?
Ha.
Dee Siyaad Barre madaxweyneyaasha hadda jooga way ka dabacsan yihiin.
Madaxweynaha ka wareerkaadi ay dambaajinin.
Hay, hay.
Ma ninkan Baydhabo ku duulaye? Ya diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii labaad inay soo mogid ever oo diyaarad Soomaaliya ka kacday ay rabto inay duqeyso ciidan Soomaaliyeed oo kale ama dad Soomaaliyeed ay duqeyso, waa Xasan Sheekh Maxamuud Iyo looma dhexaynin ninkii ahaa Siyaad Barre.
Soo cad,
Marka Xasan Tabar buu leeyahay isaga ka digtaatirsan oo ka xun ninka la dhaho Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Siyaad Barre xukunun buuba haystee dalka macal dastuurka Soomaaliya xilliga waxaa ku qornaa inay waxbarashadu ilaa jaamacad, dugsi hoose ilaa jaamacad inuu free, caafimaadku inuu free, wax walba fiiri. Kani dadkii noolnoolaantu dhaafayba kuwii meydka ahaa ee dhintay buu leeyahay lacag bala dhinteen oo canshuur yaan soo saaro lafahoo dib u canshuuraya. Marka dictator aad u xunoo dad cuna weeyaan ninkani hadda jooga. Ma ahan Ciro kale lama bardhigo. Cirna waa nin dabacsan, shacabkiisa u dabacsan. Intuu hadda joogay Somaliland waa laga yaabaa dad wax ka tabanaya inay jiraan, laakiin qaabka aynu u aragnay intuu joogay madaxweyne ka dabacsan, maaragtay madaxweynihii hore aad iyo aad uga gacan dabacsan, dadka aan dhibaynin, aan ciidan ku hanjabaynin, aan ciidan hadda Soolbar ciidan kulama hadlayo. Wuxuu leeyahay walaalaha anna Soolbari kama maarano, wadahadal baa noo socda, wadahadalkaana waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaan doono.
Ha, laakiin maamul uu og yahay in la dhisay.
Igaadi qayb ka mid ah aan dhamaysatay, qayb ka mid ah already waa la soo shiray, waa sidii salaadiintii Soomaaliyeed oo dhan buu isugu keenay magaalada Ceergaabay ahayd, wanaag buu ku soo dhammaaday.
War hadda ukaada horta aan kala helno. Ah.
Colaadaasi xataa inta dib loo soo cusboon la isku dayay buu hadda dib u damiyey oo meesheedii uu ku damiyey.
Waxaan ka hadlayaa, Cabdishakuur, maadna fahmin.
Waa aad baan ku fahmay.
In madaxweyne Ciro uu waqooyi bari og yahay inuu maamul waqooyi bari la yidhaha ka dhismay inuu Sool bari ugu yeedho, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud maamul dhan oo uu og yahay inay 30 sano halkaa taagan yihiin oo ay dowlad noqdeen oo Somaliland la yidhaahdo uu gobollada waqooyi ugu yeedho, farqiga u dhexeeya muxuu yahan ku idhi?
Faqriga u dhexeeya kuu sheegaya.
Eh,
Nimankaasi horta waqooyi labadii Soomaaliya la isku darsaday qaybtii ay waqooyi ahayd ee labada Soomaaliya ay ka koobnayd qayb ka mid ah horta dhammaystiran bay horta ahaayeen. Waa Somaliland.
Haye. Haye.
Sool, Sool, Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan.
Eh,
Sool, Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan. Sool oo bari ah keliya
mm.
ayaa hadda ka madax bannaan Somaliland.
Kama madax bannaan.
Ii kaada hadeed.
Eh.
Sanaag oo dhan xaggee jirtaa?
Sanaaga.
Ha.
Sanaag deegaanay ka haystaan maamulkani?
Magaalada ka haystaan?
Magaalooyin bay ka haystaan kolley waa magacyada ma garanay, laakiin degmooyin kama haystaan waa runta, laakiin magaalooyin bay ka haystaan.
Wax magaalo ay ka haystaan oo fiiri, wax magaalooyin ay ka haystaan oo rasmi ah ma jiraan.
Mm.
Sool waxay u kala Sanaag
Tog dheerra qayb bay ka haystaan oo Buuhoodlay ka haystaan.
Sanaag waxay u kala go'an tahay.
Eh.
Sanaag waxay u kala go'an tahay Puntland iyo Somaliland.
Mm.
Maamul marka xataa dastuurka Soomaaliya marka loo soo noqdo, maamul wuxuu ku dhismayey iyo wax u dhow toona ma hayaan.
Mm.
Maamul iyo badh haddii xataa Galmudug aan barbar dhigi lahayn waa gobol iyo badh Galmudug.
War ilaahayow, wax kastaba hayaana maamul ma yihiin maanta?
Ikaadi.
Ma loo aqoonsaday inay maamul yihiin oo halkaa joogaan oo ciidankoodii leeyihiin oo maaragtay ay meesha la yidhaahdo Og iyo ay kala fadhiyaan sarinka? Meeshii labada ciidan ay kala joogaan oo Buuhoodle oo Tog Dheer ka tirsan oon ognahay ay haystaan oo Sool inteedii badneed ay haystaan, inta ay degaysay reerkan uu degayay markii Caynaba laga reebo, soo wax cad ma?
Waxaa su'aasha meesha taal waxay tahay nimanka horta horena maamul looguma sii aqoonsanayn.
Eh. War hadda ma loo aqoonsan yahay? Dastuurka Soomaaliya ma u aqoonsan yahay hadda?
Maalinka Somaliland aqoonsatayba ictiraaf ka heshay iyo horta ku xumayn Somaliland ba horta Xasan Maxamuud tegey.
Taada aan ku raaco, taada aan ku raaco, taada aan ku raaco, mame ha ka imaanin, taada aan ku raaco.
Inta aan ka imaado.
Kolley waa laygu baagi doonaa, laakiin taada aan ku raaco. Markii hadda waxaad ku doodaysaa, soo maaha, waqooyi bari Somaliland baa qayb ka haysata, soo maha? Ma wada haystaan dhulkii ay waqooyi bari ku hayeen oo qayb baa laga haystaa, soo kuma doodaysa?
Intii badnayd baa la haystaa.
Dee Somaliland ba qayb baa laga haystaa oo waqooyi bari baa laga haystaa, Soomaaliya ka haysata.
Ayaa ka haysta?
Haddii la kala qabsanayo kuwanba waa laga haystaa.
Magaalada Laascaanood baa laga haystaa. Haddii ay xataa rasmi ahaan lahaayeen, waa farxad bayba noo ahaan lahayd maamul halkaa ka soo kordha oo saami weliba annagu aan Soomaaliya ku leenaho noo soo kordhaya.
Haye. Eh, eh,
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisa iyo isku dirkiisa maanta xataa ma helayaan baa ka horeysa oo ma heleen khayraadka Soomaaliya oo la siiyo dowlad goboleedyada ama kabka dowlad goboleed dowladda federaalka siisa ma heleen.
eh. Mm.
Hadda sanad ku dhowey hadda iyo maamul yihiin.
طبعا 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 de anagu firdhiye ma nihin, firdhiye soo weydiinaya helan kale.
Kawd mayna helin.
Seed ku ogaatay inayna helin?
Dee wanowna mayna helin, lamana siinaya xataa ma socoto.
Yaa kugu yidhi inayna helin? Way heleen oo ay haystaane, maxay dowlad ku yihiin?
Yaa kugu canshuurta yar ee deegaankooda ka soo baxda ayay ku yihiin.
Ah.
Maarata maxaan ku radaa iyo maamul ku yihiin. Marka taa markaynu ka nimaadno, Nuurow,
Okay, aan ka gudubno. Haye, madaxweynaha khudbadiisa igu socon.
madaxweynaha khudbadiisii Sool Barina waa ka hadlay.
Mm. Mhm.
Sool Bari waxaa uga hadlay si positive ah, aada u wanaagsan, aada u niyad wanaagsan.
Mm.
Inuu wada hadal u socdana waa sheegay, oo wada hadal inuu socdo waa sheegay.
Mm. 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 Mm.
Dee reer Sool Bari
Mm.
ama reer Waqooyi Bari Mogta labada hadal markaan kala leeyahay, midna waa midka adigu aaminsan tahay, midna waa midka reer Somaliland aaminsan yihiin.
Mm.
Mogta adigu Waqooyi Bari baad aaminsan tahay, reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Sool Bari.
Labadana waa hadlayna. Adu waxaad aaminsan tahay Sool Bari?
Anigu?
Adigu.
Anigu inay niman Somaliland yihiin baan aaminsanay.
Inay reer Somaliland yihiin baad
Ha, laakiin lagu qaldamay oo qalad loo geystay oo dhibaato loo geystay oo shacab dhibaato loo geystay.
Marka inayna maamul hadda ahayn baad aaminsan tahay?
Dee iyaga laftigooda aaminsan. Ninkii dhistay gala dagaalkan aaminsanayn. Ani maxaad toosh igu shidaysaa? Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ka gudu, ka gudu.
Hore soo weydiiso.
War feeri, feeri, dhiiqada hadda hayna gelin.
Khaatumo aaminsan yahay.
Raallow, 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 waan kaa qabanaya. Ka bax arrimaha Somaliland iyo udhexeeya Waqooyi Bari. Maxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay?
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inuu ciidamo Jamhuuriyadda Somaliland inuu si fiican u dhisay, ciidamo 6000 oo askari ahaa inay kasoo baxeen tababar, kuwo kalena dugsiyada ku xariisan yihiin oo hadda tababar fiican u socdo. Markii koowaad in la sameeyey maaragtay maxaan ku radayay, la sameeyey hay-adda howlgabka qaranka Somaliland.
Waay, hay-adda?
Hay-adda howlgabka qaranka Somaliland.
Haye.
Mala Soomaaliya.
Okay, waa shaqo wanaagsan.
In la sameeyey cutubkii ugu horreeyey oo ciidanka Somaliland ay yeelanayaan oo ah ciidan ku takhasusay maaragtay isgaadhsiinta ama internetka ama maaragtay maxaan ku radayay.
Oo ciidamo IT ah.
Ciidamo IT ah oo Cyber security oo jabsan doona wixii hawada soo gala, ilkaha kula tagi doona.
Oo cyber security ah. Haye.
Dowlad deriska.
Unit baa la sameeyey.
Unit dhan baa la sameeyey markii koowaad.
Haye.
Dhismo wanaaggaas inuu jiro, inuu qalabayn ciidanku in la casriyeeyey.
Laakiin in la sheega maahayn sooma taasi?
Maxaa loo sheega? Waa lagu faanayaa.
War waxyaabaha sirtaa waa la ilaashadaa. Haye.
Sirba ma ahane.
Haye.
Inay jiraan jiritaanka mogta waa kala laba mogta iyo shaqada qabanayaan mogta.
Haye.
Inay jiraan dal walbaa le de Ethiopia le, Kenya le, Soomaaliya laftigeeda way leedahay. De wax la qaranaya maaha oo dee ciidamadaas waa ciidan.
Soomaaliya ma leedahay?
Unit hadda la asaasaya, hadda waa waqti de waqti dheer maaha. Laftigooda hadda la asaasaya oo tababaray ku socdaan oo weliba dowladda Turkiga ayaa gacanta ku haysta. Marka iyagoon Turkina gacan ku haynin, Imaaraadna gacan ku haynin, dal kalena gacan ku haynin, hadda inay samaystaan iyagu waa Waa rakaroon.
Israa'iil baa soo bartay.
Israa'iil waa mashquulsan tahay, waa bari lahayd be.
Qolada horta biyuhu may ka soo noqdeen?
Way soo laabteen iyagoo weliba si fiican u faraxsan oo yidhi hal maalin maan dareemin inuu dagaal socday. Way soo laabteen.
Haye. Biyihiina lasoo baray?
Si fiican baa loo soo baray biyihi. Kolley biyogelin fiican ay samayn doonaan baan rajaynaynaa.
Haye.
Marka guud ahaan madaxweynuhu warkiisu saasuu ku koobnaa. Warbixin aad loogu riyaaqayna waa jeediyo sanadla. Mucaaradka gudihiisa Somaliland haddaan kusii darsado, maalmahan xisbiga ka khilaaf adag baa ka dhex jiray. Waxaad moodaa xisbiga ka inuu marayo meeshii.
Kaa maxaa huladay iyadoo xalay waxaan arkay ninkii Maxamed Qabyo tiraayo waxuun sheegay.
War waa is wada haysataa.
Haye.
Ninkii ina Xaashe ahaa wuxuu isagu ka cabaadayay, isagu ka calaacalayay uu hadalla mug iyo miisaan leh. Horta waa nin aad loo hadla yaqaana. Uu lahaa ninkii raggiisa haysan waaye, milgahooda ilaalin waaye, dee waabay khadhaadh buu dhami doonaa. Isagii ba hadda waabay khadhaadh dhamaya isagoo aan weli gaadhinba xataa
2 sano.
2 sano aan gaadhin.
Haye.
Isagoon doorashadii dowladaha hoose xataa aan weli galin, isagoo aan doorashadii maarata maxaan ku rahday aan wax diyaargarow fara badan baan samaynay, baa hal mar waxaa is casiliyey madaxdii ugu sarreysay.
Ninkan hadda Qabyo tira muxuu ahaa?
Waa guddoomiyihii xisbiga Soomaaliya.
Gudoomiye xisbigu ahaa?
Ha.
Haye, hogaamiye xisbigu ahaa.
Hogaamiye xisbigu ahaa.
Haye.
Gabadh kaloo iyaduna waxaan arkay iyaduna iscasishay oo ah iyaduna xogeyn miya iscasishay, iyaduna xogeynta guud ka tirsanay.
Maxay tirsanayaan?
Xisbi waxba kama tirsanayaan, in Xaasho wax laga tirsanaya.
In Xaashi soo ma aha un hogaamiyaha guud iyo musharax xisbiga soo ma?
Waa musharax xisbiga ahaa.
Maxaa laga tirsan karaa musharax xisbiga?
Inuu wixii isku koobay, inuu dictator yahay, inuu adeeg sameeyey, wax fara badan baa laga tirsanaya.
Isaga gudoomiye kama xisbiga?
Xisbiga hadduu gudoomiye ka yahay soo
Isku koobaya. Nin baa gudoomiye oo shaqada wadee, isagoo isku koobi kara maxay tahay?
Ii kaadi, markaad adigu aad meesha madax tahay, ma ahan mogtahay adiga inay wax kaa bilowda kaa dhamaado kugu dhamaado maan mogtahay. Dadkana dhagaxya ma ahan kula shaqaynaya mogtahay. Waa inuu qof walba shaqadiisa iyo roolku uu meesha ku leeyahay waa inuu muuqdaa.
Waa sax.
Waa inaan qofna lagu xadgudbin. Laakiin haddaad adiga iyo qofkii guddoomiyaha xisbigaba ahaa ama xogeynta sare xisbiga ahaa hadduu noqdo qof war usoo doonanaya xafiiska xisbiga warba haynin oo waxa socda ilan saami baa la qaybsanaya laftigeeda mogta. Waa dowlad dhisan, waa system dowladeeda, haykalkii dowladeeda oo dhammaystiran weeyaan xisbigu oo moogtahay sidanay hadda yihiin unbay dowladdana Ahaan doonaan ku dhaqmayaan mogta oo nin walba.
ahaan doona.
Positionkiisa haddii laakiin lagu ixtiraami waayo qofka booskiisa, isagu muxuu ka cabanaya uga soo tegay meesha uga soo tegay, Kulmiye uga tegay?
Marka feri Waraadhe.
Ixtiraam darri iyo in la yaraystay iyo inaan lala tashi waayo suma uga soo tegay.
Ha.
Isagii hadduu la tashi samayn waayo, xisbigiisii hadda waa kala jabay, qaybtii ugu badnaydna waa ka tagtay.
Waxaan ku weydiinayaa, markii uu ahaa Kulmiya uu xisbul xaakimka ahaa, UCID iyo Wadani wuxun baa un hebel baan ka baxnay, hebel baan ku biiray, muxubaad ahayn jiray. Waxaa loo arki jiray in xisbiga xaakimka uu ka dambeeya arrintan, laakiin dee sanooyin kadib bay ahayd markii hawshaas bilaabatay. Xisbigii Wadani ahaa markuu xisbul xaakimka noqday, ninkii Xirsi ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan Ciraha kursiga ku fadhiisteen, waxaad moodaa labadii xisbi ee kale ee mucaaradka ahaa ee Kaah iyo Kulmiye ahaa wax sanad ka yar bay khilaafyo ku bilowdeen. Ma laga yaabaa inay Wadani iyagu ciyaartan ay dheelayaan oo xisbiyadan ay dhex galeen?
Ilama dabcigaana kama suurowdo madaxweyne Ciro. Oo Xirsi waa macquul, laakiin kama suurowdo madaxweyne Ciro.
Laakiin Xirsina?
Taladan way wada leeyihiin oo de xisbiga midna hadda waa madaxweynihii qaranka oo xisbiga maaragtay maxaan ku radayay hogaaminaya oo murashaxa dambe ee xisbigana inuu noqdo laga yaabo.
Ehe. Qaranka.
Midna waa midka hadda ku fadhiya oo guddoomiye guddoomiye xisbiga.
Waa guddoomiye xisbiga. Haye. Adugu waa laba nin awood leh hadda.
Labada xisbi midka walba khilaaf ka yimid waa khilaaf gudihiisa ah, khilaaf dibadda ama faragelin faragelin dibadda ama Kulmiya isagoo xisbi xaakamkiya in Xaashto kama soo tagin.
Waagii horeba kuwa gudahan baa iman jiray, kuwa dibadda ma iman jiray. Haye. Ha. Laakiin xilli waxay ahayd deadline.
Soomayna meel haya soo meel adag iyo weliba iyadoo la maraya muna kasoo tagin oo marxaladdu meel adag marayso xilligii in la dagaalamayo.
Ha ha.
Dee talaxumu uga soo tegayay, cidna mayna dhexdooda gelayn. Maanta Kulmiye waxa ka dhex jira, Kulmiye markuu xisbi xaakimka ahaaba wuxuu kala diray oo ka tegay wax alla dadka waxgalka ahaa oo dhan.
Isagoo xisbul xaakim.
Isagoo xisbi xaakim Kulmiye isagoo xisbi xaakima soomuuna ka tagin Xaash, sooma raggii inahda laa dhan ka tagin. Maxaa isugu soo hadhay Kulmiye marka laga reebo ninka la dhaho Muuse Biixi oo ah maaragtay maxaan ku radaayay ninkii madaxweynihii iyo guddoomiyaha hadda jooga oo hadda laba xagee laga heshiiyey?
Horta ma la ma la heshiisiyey hadda?
Midna Buuni buu wataa, midna tiim kale wataa. Buuni baa hoos
Bonis oo ka leeriyey.
Soo raadiyo yar ag yaalla Muuse maaha.
Waxa waa nin oday ahee fiira ku xadgudub.
Yaanu ma dhihin waxaa guddoomiyahoodaa dhahay gabadhe.
Kii yidhiba waa ku khaldamay ninkaas, nin oday weeye.
Ninkaas labada xisbiga dadka kala jabiyey ee dadku u kala tagay xisbiga hadda dadku u arkaan inuu kala tagay, Buuni baa xudun u ah.
Soo xudun ugu yahay?
Xudun buu yahay.
Waa ninkaa yar iska gaaban iska socday.
Ninkaa yaraa iska gaaban, iskama gaabna,
Haye.
nin yaroo iska gaaban iska socda maaha, waa nin deep down ah.
Ma aha dhe.
Intuu gaaban yahay fiirin, intuu hoos jiraa yaa dheer.
Haye. Haye.
Xisbiga inuu meeshaa kala istaago odaygii soo halgamayay, labada nina saaxiibada ahaa ee maaragtay soo wada jabhadeeyey ee madaxweyne iyo isu soo noqday guddoomiye ee isu soo dhisay ee marxalada isla soo baxay, inuu midna daraftaa geeyo, midna daraftaa geeyo, ruuxa yara gaaban ka shaqeeya.
Isagaa sabab baad leedahay. Way ina Xaashi waxyaabaha hadda uu ku eedeynayo ninka la yidhaha Qabyo Tiro, shalay aan dhegeystay, xalay aan dhegeysanayay, wuxuu leeyahay afkiisa iyo uurkiisu isma leh. Afka wax wanaagsan buu ka sheegayaa, uurkana xumaan baa uga buuxdo oo balaayo hoosta ka wadaa oo isdabamarintiisu waa waxaan aragnay maaha. Dhawaanna waxaan ogeyn inay xajka isku soo ballansadeen, cimradii beytka Ilaahay, iyagoo gacmaha isku haysto oo isku ballansanaya.
Way dhaarteen maqlaya inuu Isu dhaarteen.
Oo isu dhaarteenba. Marka rag beytka Ilaahay isugu soo dhaartay say ballan isaga bixi karaan?
Waxay isaga bixi karaan kolkay beytka Ilaahay joogeen inay beytka Ilaahay kaga wada hadlaan siyaasad iyo khiyaano.
Inkastoo wax siyaasad tahay oona qaab lahayn.
Siyaasad waa khiyaano mugta. Beytka Ilaahay ee cibaadada ahaa ee Ilaahay la baryayay dadku aakhira xasuunaayeen.
Markaasay khaldameen. Baycay wada galeen, baycaduna way bannaan tahay.
Horta beecada xagga la wada gal, beecada la wada gal maxay ahayd? Ma ganacsi bay ahayd? Ma aynu jihaadna ahayd? Maxay wada ahayd? Aan dalkan sirna bay ahayd.
Ma siyaasaddana ka shaqaynaysaa mino?
Siyaasaddu maxaa macnaha? Siyaasaddu maxay tahay? Waa sire.
Te waa xisbigooda inay ka wada shaqeeyaan, maxaa dhiba ku jira?
Inay Kulmiye in ka goostaan oo in ka goostaan kii sheeg Wadani in ka goostaan oo orugaadi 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 beytka Ilaahay oo siyaasadba in laga hadla aan munaasab ahayn.
Ma ahe, kana inuu kana inuu musharax xisbiga ahaanaya, kana guddoomiye xisbiga ahaanaya
Ile cibaado maaha siyaasad wey.
iyo kaga soo hadleen.
Siyaasad ma cibaada? Cibaado kuma jirto, cibaado maaha. Beytka Ilaahay bay horta markaas horta lasoo raacay ayar inta iska soo cibaadaystaan inay Hargeysa mubaayacadooda iyo ballantooda la yimaadaan bay. Marka niman soo khaldamay oo ilhaana kusoo dhacday oo maaragtay maxaan ku radaaye qalbigooda wax kala soo dhex rooray buu ahaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Buhaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.